Soo dhawow Sirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxay la tahay inuu sawaxanku aada weli u dheer yahay, mataqaanaa si fiican aan laisu maqlaynin. Codsigii uu soo jeediyey xildhibaankana weli mataqaana ay wax ka dhiman yihiin. Marka hore taydan hawsheeda iska gelayaa. Shirguddoonka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xubnaha labada aqal ee sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaan ka bilaabo aniga, waxaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali, waxaan ku dhashay Jowhar 1966dii. Waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Burburka intii lagu soo jiray 30kii sano lasoo dhaafay, waxaan ka soo shaqeeyey oo aan leeyahay khibrad siyaasadeed, mid ganacsi iyo mid samafal. 30kaas sano oo aan gudaha dalka joogay oo aan xoogaal u ahay wixii ka dhacay iyo wixii jiray iyo sida ay wax ahaayeen, ayaa waxay igu dhiirigelisay duruufta maanta dalka jira inaan soo sharaxo oo aan idin hor imaado oo aan kalsoonida idin weydiisto. Waxaanan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo aan helo kalsoonidiinna oo aad isiisaan inaan wax ka qaban doono qodobada soo socda. Waxaad ogtihiin duruufaha dalka uu ku sugan yahay maantay, oo dhinacaasi ama siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto ama amni ha noqoto, in duruufo adag ay dalka ay ka jiraan ayaan maaragtay xoogaal aan u wada nahay. Qodobka koowaad oo mudnaanta koowaad iska leh oo aan isleeyahay waa qodobka ku saabsan amniga. Waxaad ogtihiin duruufaha dalkan wuxuu xoroobay 60kii ilaa maantadan aad u jeeddaan, oo 90kii dowladdii markay burburtay iyo marka laga soo bilaabo sanadkii 2000 oo lasoo bilaabay dowladihii ku-meelgaarka ahaa ilaa maanta, waxaan ku guulaysan la'nahay meesha aan ku shirayno ammaankeeda inaan suganno. Waxaan ku guulaysan la'nahay magaalada aan ku noolnahay inaan ammaankeeda sugno. Waxaad og tihiin in ammaankeenna marka aan sugi weynay in gurmad adduunka nooga yimiday uu noo yimiday muddo laga joogo 15 sannadood ku dhowaad oo 2007dii ah. Ilaa hadda ammaankeenni oo hoolkaan aan ku jirnay xataa ugu soo horreeyo ayaa weli ayaga noo mataqaanaa ammaankooda sugaaya walaalaheenna AMISOM. Waxay ila tahay taas waxaa keenay siyaasad xumada xagga amniga ah. Maxaa yeelay waxaan leenahay aqoon-yahan xagga amniga ka shaqay kara, dhallinyaro ciidan noqon kara, laakiin siyaasaddii hagi lahayd oo ciidankaas yacni professional ka dhigi lahayd si ammaankii dalka iyo mas-uuliyaddoodii ay ula wareegaan ayaan mataqaana ayaan meesha imaanin. Waxaad kala ogaanaysaan dowlad madax bannaan ma noqon karayno, go'aankaynana uma madax bannaanaan karayno haddaynan ammaankeenna annaga aanan sugi karin. Waxay la tahay haddii 15 sano nalaka taageeraya xagga ammaanka inaan la wareegno, ilaa haddana aanan mataqaana la wareegin, waxay la tahay eeddaas waxaa iska leh hoggaanka dalka imaanaya ayaa mas-uuliyadda leh. Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inaan ka adkaan karno duruufaha amniga dalka ka jira waxaan inuusan shaki ku jirin ayaan mataqaana ayaan aaminsanahay. Muddo koobanna inaan arrintaas amniga ku saabsan inaan wax ka qaban karno ayaan maaragtay ayaan idinka ballan qaadayaa. Waxaad ogtihiin ciidanka qaybahooda kala duwan, ama ha noqoto yacni duruufaha ay ku shaqaynayaan ama xuquuqaha ay u baahan yihiin ama tababarrada ay u baahan yihiin inaysan helin. Waxaan ku dadaali doonnaa in arrintaas si macno leh wax looga qabto, muddo koobanna dalkan ammaankiisa annagu aan mas-uul ka noqonno. Waxaad ogtihiin muddo kooban ayaa hadda ATMIS mataqaanaa loo mandate la siiyey.
Mandate-kaas haddaanan isu diyaarinin oo ciidanka Soomaaliyeed aan loo diyaarin ammaanka inuu la wareego, weligeyna meeshaan taaganna dhaafi mayno. Marka mudnaanta koowaad waxaan sii doonaa inaan ka shaqeeyo arrimaha amniga ku saabsan. Qodobka labaad oo aan u arko inuu mudnaanta leeyahay oo aan ka shaqayn doono haddaan kalsoonidiinna aan helo waa qodobka garsoorka. Waxaad ogtihiin bani aadanka, yacni garsoorku waa waxa ugu muhiimsan iyo asaaska dowladnimada. Waxaad ogtihiin yacni garsoorku waa wax kan ilaaliyaha bulshada dhexdeeda kala ilaaliya. Garsoorku waa hay'adda ka ilaalisa hay'adda fulinta dadweynaha inay ku xadgudbaan. Maxaa yeelay hay'adda fulintu waxa ay ka shaqaynayso cidda keliya oo joojin karta waa in la helaa garsoor madax bannaan. Ilaa hadda kumaanan guulaysanin in la helo garsoor madax bannaan iyo oo dadka u adeega oo dowladdii khaladaadkeediina qaban kara, dadweynihii dhexdoodana cadaalad u samayn kara. Marka dowladna ma noqonayno, mana jirayso, kalsoonida dadka dhexdoodaana jiri mayso haddaan la helin garsoor si cadaaladda ku shaqeeya. Waxaana ku dadaali doonaa in garsoorka uu madax bannaanaado, hay'adihiisii garsoorkana aan u dhisno, ha noqoto maxkamaddii dastuuriga, guddigii sare adeega garsoorka iyo shuruucda kale ay baahida u qabaan in loo sameeyo. Qodobka saddexaad waa dhammaystirka dastuurka. Waxaad ogtihiin suuragal maahan in dal dowlad uu noqdo ama hay'adihiisu ay dhismaan iyadoo dastuur uusan jirinin. Waxaan ognahay dastuurka kumeelgaarka ah hadda aan samaynay oo hadda aan ku dhaqanno oo 2012-kii magaalada Muqdisho lagu ansixiyey. Ilaa hadda waxaan u malaynayaa cidda qorta xataa annaga qof taqaanaahi ma jirto. Dastuurkaas inay wax badan ka dhiman yihiin, dib u eegis muhiimana u baahan yahay ayaan mataqaanaahaan isla wada qirsannahay. Shaqadii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaana inaan la gelinin oo la dhammaystiro. Haddaan dastuurka la dhammaystirinina, waxay ila tahay inaan hay'adahaynu aysan si saxma u dhismi karinin, in is-aaminaaddii dadweynaha iyo dadka Soomaaliya ay is-aamini lahaayeenna aysan imaan karaynin. Si hay'adahayna aan u dhisno, is-aaminaadayna dadkayna aan u soo ururino, waa inaan dastuurkii isku hayn lahaa waa inaan dhammaystirnaa, mudnaanta koowaadna aan siinaa. Qodobka dastuurkaas dhammaystirkiisa waxaa ku xiran in dib u heshiisiintii inta ka dhiman la dhammaystiro. Maxaa yeelay dastuurka waxaa wada yeelan kara dad wada heshiis ah. Dad wada heshiis ah ayaa dastuur yeelan kara. Maxaa yeelay dastuurka ayaa ah qof kasta ka sarreeya, loona baahan yahay inuu u hoggaansamo. Marka dastuurka la'aantiis hay'adaha dalka ma dhismi karaan, mudnaan ayaana mataqaana sii doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka afaraad waa siyaasadda dibadda. Waxaad ogtihiin dalka dal keligiis noolaa kara ma jiro, dal keligiis taagnaa karaana ma jiro. Waa inuu lahaadaa saaxiibbo adduunka uu leeyahay inay jiraan. Siyaasadda dibadduna waa mid ku dhisan u adeegaysa danaha qaranka. Waxaan ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan yarayno dad siyaasad dibadda, inaan yarayno cadaawadda shisheeyaha dalka Soomaaliya ay u qabi karaan. Waxaana keeni doonnaa siyaasad dibadeed oo ku dhisan danaha qaranka iyo saaxiibtinimo adduunka aan la yeelanayno. Waxaan dareensannahay siyaasaddeenna dibadda ilaa markii aan soo xuruwnay 60-kii ilaa maantadan aan joogno in maar kastaba khaladaad ay ku jirtay. Waxaad ogtihiin maantadan la taagan yahay in wadammadii noogu dhowaa dadka oo duruufihii 30-kii sano na soo dhaafay abaal ka badan nagu lahay mataqaana oo ay ugu horreeyaan Kenya iyo Jabuuti, xitaa xiriirkeennu meesha u maraaya waad ogtihiin. Marka waxaan samayn doonaa haddii la raalli ka noqdo siyaasad dibadeed oo cadaawadda dadka dowladda Soomaaliya oo dibadda inay aan ku yaraynayno ama aan zero uga dhigayno oo u adeegaysa danaha qaranka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Qodobka shanaad oo aan is leeyahay mudnaanta waa leeyahay waa qodobka horumarinta dhaqaalaha. Waxaad ogtihiin haddaan horumar dhaqaale aan la abuurinin inaanay suuragal ahayn in dowladdu hay'adaheeda kala duwan inay si saxa u shaqeeyaan oo dowladdu ay hesho dakhli ku filan. Waxaan suuragelaynin dhallinyarada aad ogtihiin dalkan oo 70% bulshadeenna ah oo inaan shaqo aysan heli karin. Waxaan u baahannahay in shaqo loo abuuro, in maalgelin shisheeye la helo, in khayraadka gudaha dalka la soo saaro. Marka waa inaan mudnaan siinaa sidii aan ku gaari lahayn horumar dhaqaale oo dadka shaqo abuur iyo dakhli dowladda iyo loogu samayn lahay. Intaas shantaas qodob ayaa ajandaha mudnaanta koowaad aan rabo inaan siiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloon idinka ballan qaadayaa inaan haddaan helo kalsoonidiinna oo aad siisaan in Aan dhisno hay'ado ku shaqeeya sharci una adeega shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dowladnimadu waa in dadweynaha loo adeego, waxa loogu adeegaya sida loogu adeegayana ay tahay sida sharcigu sheegay. Ma ahan qofka madaxda ah sida isaga uu rabo ama sida isaga keliya ay la tahay inuu yidhaahdo saa iyo saa ha loo yeelo. Waxaan idinka ballan qaadayaa in hay'ado dowladeed oo sharci ku dhisan oo dadweynaha iyo maslaxaddooda u adeega inaan dhisana waa idinka ballan qaadayaa. Waxaan idinka ballan qaadayaa qodobka labaad ah inaan ilaaliyo ammaanada laygu aaminay oo aanan lagu tagri falinin, ha noqoto xukuumadda anugu aan hoggaamiyaha ka ahay ama aniga shakhsigayga ha noqoto, inaan awoodihii lagu tagrifalin, ammaanadii loo ilaaliyo, musuqa iyo eexda iyo mataqaanaana aan la dagaalamana waa idinka ballan qaadayaa. Midda saddexaad oo aan idinka ballan qaadaya waxay tahay in aan noqdo madaxweyne midayn kara shacabka Soomaaliyeed oo wax xasaasiyada dadku aysan ka qabinin ama anugu xaggaygaba aanan ka qabinin, oo qalbi furan aan la imaado oo aan dadkii Soomaaliyeed aan ku miday karno. Waxaad og tihiin 30kii sano la soo dhaafay annagaa isku mashquulnay. Haddaan mashquulkaas aanan ka bixinin ee aanan dadkayna aanan midaynin, waxay la tahay meeshaan taagannahay inaan hore uga soco karaynin. Inaan dadkii midayno oo aan isu soo dhoweyno oo aan ma taqaannaa danaha qaranka ku midayno oo adeegga dalka loo adeegayo lagu mideeyo, taa inaan ka shaqeeyaan idinka ballan qaadayaa. Haddaan taas la helinin inaanan waxba qaban karaynin ayaana aaminsanahay. Mid kan ugu dambeeya waxaan idiin soo jeedinayaa codsi ah inaad igu aamintaan codkiinna ood kalsoonida aad igu siisaan oo aad madaxweynaha 10aad mataqaan aniga aad ii doorataan, sida haddaba aniga madaxweynihii sagaalaad iyo aniga aad isugu keen xijiseen khudbada. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.